Xildhibaan Cali Maxamed Aadan Caraale Cali Barre oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna ka mid ahaa mudanayaal maanta ka qaybgelayay dood golahu ku faaqidaya xaaladda uu haatan dalku ku jiro, ayaa soo jeediyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga hor yeedho golaha si mudanayaashu su'aale uga weydiiyaan xaaladda uu haatan dalku ku jiro, oo uu xildhibaanku sheegay inay u baahan tahay sharaxaad dheeri ah.
Horta waa inaynu ka hadalnaa waxaynu hubno oo waa inaynu horta xog doonnaa baan anigu qabaa. Mar labaadka waa inuu solution ina ka soo baxaa, go'aan cad oo loo codeeyey waa inuu soo baxaa oo xukuumadda tale loogu jeedinayo oo qodobo cad ah oo laleeyahay sidaa, oo arrimaha bulshada khuseeya, oo siyaasadda arrimaha dibadda khuseeya, oo siyaasadda arrimaha gudaha khuseeya, oo dhaqaalaha dalka khuseeya, oo nabadgelyada khuseeya, oo midnimada ummadda iyo bulshada khuseeya, oo midnimada dalka khuseeya. Waa inay cilmi qodobo noocaa ku fadhiya oo talooyina waa inay golaha ka soo baxaan oo xaqiiqo ku fadhiya. Si taa loo helo, waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, waa in madaxweynaha loo yeedhaa si aynu xaqiiqo u ogaano. Dee waa inaan miidiyahana dhegaysan ee idaacadda iyo TV-ga. Innaguna halkaa inaan xildhibaanadu dee ummadday wakiil ka yihiin oo bulshada dhexdeeda warka ka soo helaan, oo waa sax waxay sheegaan, laakiin si wuxuu markhaanti u helo madaxweynaha loo yeedho. Oo qodobkii ahaa weliba yaynaan yeelin madaxweynuhu cid buu wakiilan karaa, aynu ka diidno, waayo qofka uu wakiilanaya soo dirayaa waa iska khayr sheega weeye, waxba wax saxa sheegi maayo. Laakiin madaxweynaha haddii loo yeedho, halkaas soo fadhiisto oo xildhibaanadu 200 oo su'aalood weydiiyaan, oo yacni macduurna maaha madaxweynuhu, waa nin dhallinyaro ah oo mutacaafi ah, kaftankana aad buu u yaqaan, jawaabahana aad buu u yaqaan, aad buu inoo ku jawaabayaa. Madaxweynaha ha loo yeedho baan leeyahay anigu, oo xaaladda ummadda waxaynu inoo muuqday madmadow ah ha caddeeyo. 200 oo su'aalood baan weydiinaynaa oo aan xumaani ku jirin, waxbaynu isasaxaynaa.
Sanadihii u dambeeyey mudanayaasha labada gole ee guurtada iyo wakiilada loogama baran inay si toosa ula hadlaan madaxweynaha hadba xilka haya, iyadoo intii ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtayna ay goluhu qaadeen laba go'aan oo ay ku hor joogsadeen xayiraadii ay xukuumaddu saartay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag iyo dalabkii ahaa in xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada oo loo xidhay hadal uu ku duray maalinta 18-ka Mey. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.